Goboleedka Hirshabeelle. Ogeysiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ujeeddo: dib ula laabasho mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqaynaya baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, markaan tixgelinnay curdinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan garwaaqsannay inay habboon tahay inaan dib ula laabanno mooshinkii ay saxiixeen 39 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ay ka geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka taariikhdu markay ahayd 12-kii 6-dii 2017-kii. Haddaba maanta oo ay taariikhda tahay 16-ka bisha Juun 2007, waxay isku raaceen xildhibaanada aan tiradooda kor ku soo sheegnay inay dib u soo celiyeen mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayagoo eegaya midnimada baarlamaanka iyo duruufaha adag ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.